Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena filimka, saaxiibayaal, Son of Sardaar 2 lagu magacaabo, oo ninka odaga Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt iyo Mrunal Thakur ay hogaamiyaal ay ka yihiin, saaxiibayaal, iyo directorka caanka oo dhankaas iyo Punjab kasoo jeeda oo agaasimay filimkan. Saaxiibayaal, shaqadiisa si dardar ah ayay u socotaa, saaxiibayaal. Dhankaas iyo UK, dalweynaha UK, magaalada London ayay shaqadiisa ka socotaa, saaxiibayaal. Filimkan ayagoo shaqada ay socoto ayaa waxaa laga soo qabtay sawiro, saaxiibayaal, magaalada London bartamaheeda, guryihii la yaqaanay oo dalweynaha Ingiriiska ku yaalay magaalada dhexdeeda ayaa filimka lagu duubaa. Sidaa darteed sawiradan ayaa laga soo qabtay, saaxiibayaal. Mrunal Thakur xataa video ayaa jiro oo bahalkii oo dhankaas iyo Twitterka wareegayo, iyadoo filimka muuqaal ahaan u sameynayso. Dharka waxay wadataa xataa oo hidaha iyo dhaqanka Bunjaabiga ayay wadataa oo gabdhaha ay wataan. Sidaa darteed filimkan marka shaqadiisa si aan inaba aan caadihin ayuu ugu socotaa. 60 bilood oo sanadka ka dhiman filimkan in lagu soo gabagabeeyo ayaa la rajeynaa, saaxiibayaal. Ajay Devgan sanadka dambe wuxuu rabaa inuu la imaado sanadka dambe 6da bilood oo hore saddex laba filim ilaa saddex filim inuu la imaado ayuuna rajeynaa, saaxiibayaal, ninkan odagaa Ajay Devgan. Sidaa darteed marka filimkan shaqadiisa waa ay ka go-an tahaba sanadkan gudihiisa inuu dhammaystiro, saaxiibayaal. Waana qeybtii koowaad 2015-kii la daawado blockbusterka heesaha, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ahay Rayaan, saaxiibayaal. Advance bookkiisa waa ogeedeen filimka Rayaan in maantadii hore la dahfuray qeybta Tamiilka. Sidaa darteed Malayalamkana galbihii meelahaas ayaa la dahfuray. Filimkana 1000 tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, waxaana laga helay lacag gaaraysa 1 crore, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Bangalorena si dardar leh ayaa loo goosanaya tigidka, maxaa yeele dheh 26-ka Julayba wax filin oo Bangalore dhankaas iyo Karnataka laga leeyahay kasoo baxaya ma jiro. Sidaa darteed ninka odaga Rayaan ayaa ku raaxaysan doona dhankaas iyo Malayalamka, dhankaas iyo Karnataka, saaxiibayaal. Telugu-guna asigana tigidkiisa, saaxiibayaal, caawo xilliga dambe in la daahfuro ayaa in la daah qaado ayaa laga yaabaa, gaar ahaan 6da adigoo saacadda marka isku bedesho 23-ka Juulaay marka isku bedesho meelahaas in la dah qaado ayay u badan tahay, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Laakiin sadeertaan Tamiilka iyo Karnataka warkooda waa cadiyaha, saaxiibayaal, waana la daha qaaday. 1 crore-na waa laga helay, 1000 qofna tigidka way u iibsadeen, saaxiibayaal. Filimkana waxaa la daawanaya 26-ka Juulaay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah SS Rajamouli. Waa taqaaneen, saaxiibayaal, ninkan odagaa filmaanta dabaqada hoose ayuu kasoo bilaabay. Saas ay taana maantana wuxuu joogaa levelkii ugu sarreeyey. Netflix waxayba taagan tahaba film maalin dhowd waxay ka codsatay inay suubiso film SS Rajamouli noloshiisa oo uga hadlayo habka filimada oo kusoo galay directornimada, meesha oo kasoo bilaabay iyo waxyaabahaas, waxyaaba ku saabsan oo documentary ah ayaa laga suubiyey ninkan noloshiisa, saaxiibayaal, SS Rajamouli. Sidaa darteed waxaana director ka ahay directorka lagu magacaabo Raghav Khanna ayaa loo dhiibay documentarygan inuu hagaajiyo oo agaasimo uu ka noqdo oo isku xiro sheekada SS Rajamouli min bilow ilaa dhammaad, yaraantiisii ilaa ay xilligan hadda uu jooga, saaxiibayaal. Ninkan odaga hadda waxaaba lagu leeyahaba oo warbixinta ku qoran Bollywood Hungama, waxaa warbixinteeda waxay sheegay dunida caalamka waxay ka yaabtaa layidhi director aanan shahaado haysan, iskuulna aan kasoo bixin, jaamacadna uga soo bixin dhanka directornimada ama agaasinka filimada, haddana maanta levelkiisa ooba marayaba Netflix inay film documentary ay ka sameysa ninkan waxtarkiisa qiimaha badan ayaa laleeyahay. SS Rajamouli heerkaas ayuu maraya laleeyahay. Xataa Netflix xataa kuma aysan dhicin in directorada caanka oo bahalkii shahaadada haysto, jaamacadaha PhD da kasoo baxayo oo directornimada soo bartay iyo agaasinka filimada soo bartay, xataa Netflix maku riyoonin xataa in film documentary ay ka sameysa. Laakiin ninkan oon ilaa intaasoo dhan aana soo qabsan oo shahaado jaamacadeed aan agaasinka aan ka haysan, directornimada waxbarasho aan kasoo marin iyo oo ninkan ayaa Netflix hadeertaan waxay ka sameyneysaa, waxay ka sameysay documentary filmkiisa, documentary noloshiisa oo dhan ay ka sameysay, saaxiibayaal. 2da Agosto ayaana lasii deynaa oo Netflix laga sii deynaa ninkan odaga. Kolley 2da Agosto ma dheero, maalmo kooban ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Goosgooska xataa maalin dhowd waa lasoo daayay sida aan ku aragno xogta. Sidaa darteed marka filimka ninkan documentarygiisa oo filimka laga sameeyey waxaa kasoo muuqanaya laleeyahay Prabhas, NTR iyo Ram Charan oo ah labada filmoo cirka oo ku gala ninkan odayga atoorayaasha, saddexda atoore ee sameysa waaye, saaxiibayaal. Halka David Cameron uu yahay ninkii odayga ahaa ee filimka Titanic soo biyey oo adduun weynaha horeba uga yaa markii horeba oo ninkan oo meel sare uu gaaray. Sidaa darteed documentarygan ayuu kasoo muuqanaya laleeyahay directorkan oo dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeeda oo filimkii Titanic soo biyey.
Filimkan ayuu kasoo muuqan doonaa oo nolosha looga hadlayo SS Rajamouli, saaxiibayaal. Marka waa director banaankiisa ku dhaca, saaxiibayaal, ninkan odagaa. Marka hadda waxaa u diyaarsan ama uu sameyn rabaa, saaxiibayaal, shaqadiisa uu gudageli doonaa Agoosto gudaheeda ama Agoosto 9-keeda meelahaas ayaa u maleynaa inuu shaqada filimka bilaabi doono Mahesh Babu, halkaas oo bahalkii xataa Hyderabad oo ka kireystay garaash weyn oo biraha aluminiumka lagu sameeyo ayuu ka kireystay, halkaas oo Mahesh Babu ugu cabaaji doonaa, saaxiibayaal. Mahesh Babuna waa nin iska bixitaan badan. Waxaa la yidhi safarkaaga oo baashaalka soo dhameysaa layidhi. Ninkan hadda Mareykanka iyo wadamadaas iyo Yurub ayuu iska wareegayaa, saaxiibayaal, iyo Eshiyada Koonfureed. Waxaa la yidhi dalxiiskaaga soo dhamaada, soo dhameysaa layidhi, saaxiibayaal. Meesha ninkii soo galaa 2 sano, 3 sano ayaa laga qaadanaa, noo dalxiis, noo farxad, noo dheeldheel, yes, shaqo oo keliya ayaa jirta. Marka Mahesh Babu war cad unbaa laga keeni doonaa, saaxiibayaal. Ninkan Trivikram soo u dhiba waad ogeedeen, laakiin haddeertaan ma la iska yeelayo. SS Rajamouli warkaas ma qoro, meel loo socdo ma lahoo leeyahay. Marka sidaa darteed, saaxiib yaana report yaana baalkii barnaamijka yaana ka bixinay ninkan. Marka, saaxiibayaal, filimkiisa documentary-ga laga sameeyey 2da Agoosto oo kaabiga nagu soo hayso, oo adugu wax saasa ma ka dhimano uun, waxaa ka dhimanba hal isbuuc ayo ka dhimanba saa umaleyna, saaxiibayaal. Adigu isbuuc dambe unbaa lasoo deynaa, Netflix ayaana ka daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii ay hogaaminayeen gabadha la yiraahdo Nayanthara iyo wiilka dhalinyarta Gavin ayaa, saaxiibayaal, maanta shaqadooda la bilaabay. Filimkana waxaa director-ka Vishnu Advan ayaa director-ka, halka shirkadda Seven Seven Screen ay maalgelinayso, saaxiibayaal. Filimkan 4 bilood ayaa la rabaa in lagu soo gabagabey sida warbixinada ku xusan. Filimkan feestada Pongal, feestada ee Sankranti in la daawado ayaa la rabaa 2025-ta bisha koowaadba oo January 13-keeda in la daawado ayaa filimkan hadda la isku raacay. Sidaa darteed filimkan 4 bilood oo keliya ayaa la rabaa in lagu soo gabagabeeyey, last weliba 5 bilood. Shantaas bilood ee dhammaanba aalada VFX iyo shaqooyinka iyo waxa dhanba iyo xayeysiinta inay kusoo wada dhamaadaan ayaa la filaa, saaxiibayaal. Shirkadan Seven Screen filimaan kale ayay bahalkii wadada ay kusoo jiraan oo sameyskooda ay qeyb ka yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxay rabaan sanadka cusubba inay ku dahfurtaan sida warbixinada ku xusan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Suuriyaha filimkiisii 44, saaxiibayaal. Xilligan muuqaalka idiin soo duubay waxaa laga soo bandhigay clips yar oo xarakeena ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkan waxyaabaha uu yahay qeyb kamid horta waana laka tusa waa muuqaalkan. Xuquuqdana filimkan lagu muuqaalkan lagu xadgudbi karo, YouTube-ka lama soo dhigi kara, laakiin sawir ahaan ayaa kugu soo jarjaray, halkan ayaa idiin soo dhigay, saaxiibayaal. Qaabkan ayuu filimku jilaa, saaxiibayaal. Gangster hore berisamaadkiya oo ciyaal suuq weynaada ah ayuu ku jilaa filimkaas, saaxiibayaal. Si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u xarakeynaa Karthi Subbaraj. Ninkan waa u hagar baxa, saaxiibayaal. Clipka yarna waxaa lagu soo dhaweynaa dhalashadiisa, maxaa yeele dheh caawa 6 saac markii la gaaro, taariikhda 6da markay isku bedesho, 23da Juulaay markay isku bedesho ayay dhalashadiisa noqonaysaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Wax badan ayaa laga filaa. Kanguva update ayaa ka jiro, hees ayaa laga soo bandhigaa, halka Suuriya 44 update laga sugaayay, laakiin clipkan yar ayaaba lagu soo tuura, saaxiibayaal. Clipkanaba aaba kaa badanba micnaha haddaa muuqaalkiisa aa aragtay, saaxiibayaal. Haddii YouTube-ka aa ku aragtiin hala yaabinin, waa clip yar oo macaan ayaa filimka Suuriya 44 dhag laga soo siiyey. Marka sawir ahaan ayaa inkugu soo jarjara, saaxiibayaal, halkan ayaana idiin soo dhigay. Sidaa darteed bal kulley aan u hambaleyno ninka odagaha, dhalasho wacan aan dhahno asxaabta Team Safi Media iyo asxaabta kaloo ku xiran oo bahalkii filmaanta aada u xiiseeya, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.